Xujo ayaa jirto. Xujadaas haddaa adi kasoo bixi kartid, waxaan ula hadlaa gabdha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay khaalig ah, waa idin salaama adduunka meel walba ku nooshihiin. Walaashiin Khaayisiman, soo dhawaadaan ilaya, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Khaayisiman. Fadlan haddaad ugu cusub tahay, subscribe noo samee, familkeena kusoo biir. Aad ayaan kaa mahad celinaa. Haddaa hore noola joogtin, comment qurux badan oo qalbiga uran ayaan kaa sugaya, insha Allah. Asxaabta khaaliga ah kulligiina aad ayaan umahadsantihi. Ugu horeyntii aad iyo aad aniga mahad celinaa. Asxaabta cusubna waa soo dhaweynaa, gacmo furan, qalbi furan. Channelka waa channelkeeni, anigana walaashiina ayaa ahay, mar walba wax ma iska halehayn, insha Allah. Kusoo dhawaada. Maanta video yar ayaa noo wada, insha Allah, ku saabsan groupka, Ilaahay idinkiisi. Marka asxaabta khaaliga ah, labadan beri groupka sida ewel ma u shaqeynayo kastoo waxaa jiro isbedel ayaa dhacooyo. Isbedelkaas oo yahay barnaamij cusub ayaa sameeyey. Barnaamijkaaneti kulligiina wada ka seesiin, waa ogaa inaa wada ka seesiin, fantastic aa tihiin, waa ogaay aniga. Marka insha Allah ilaa afka beenka reeb. Marka waxaa rabaa waxyar groupka inaan iiga sheego, insha Allah. Wax yar rabaa inaan iiga qaybsado. Hadda messageyaasha ii yaala dhan waxaa u badan: "Abaayo, groupka ma igu soo dari kartaa? Abaayo, groupka ayaa u baahanahay, ma igu soo dari kartaa? Abaayo, inaa iscateeyaa rabaa. Abaayo, caloosha kaliyaa rabaa, ayaa garbaha kaliyaa rabaa." Groupka ayaa message badi ii badan hadda ii yaala. Marka waxaan leeyahay, maxaa ii diidayo inaan igu soo daro groupka? Maxaa ii diidayo inaa tartanka qayb gashiin? Waxba ma diidayo, diyaar ayaa nii ahay, maasha Allah, tabaaraka araxmaan, diyaar wax walba. Laakiin xujo ayaa jirto. Xujadaas haddaa adi kasoo bixi kartid, waxaan ula hadlaa gabdhaha groupka ku jiraan iyo kuwa hadda soo gali doonaan. Okay, xujadaas haddaa adi kasoo bixi kartid, groupka insha Allah diyaar oo lagu geenaa waqtigan, insha Allah, oo hadda aan ka kacayo jawaabta YouTube-ka aan ku shubo. Jawaabtaada hadday haa tahay, waqtigaas baa lagu geenaa. Tan labaad, hadday jawaabtaada haa tahay, numberka ha igu soo dirin YouTube-ka, numberkaada igu soo dirin Instagram-ka, ha igu soo dirin YouTube-ka, insha Allah. Tan labaad waxaan kuu sheegaa xujada maxaa waaye. Khaaya marka noo soo boobsiihe, waa dharoonay. Xujada waxaa waaye, waxaa saas u leeyahay, waxa waaye gabdhaha badan run ahaantii, anaka Soomaali haddaan nahnay mase anaka bini-aadanima haddaan nahnay, wax markuu nagu cusub yahay waa xiiseeheena, laakiin markaan gudaha u galno waa ka caajiseynaa. Ad hadafkaada ka caajisin. Qof walba horumar gaaro dadaal ayuu sameeyey, dadaalka horumar ayuu ku gaaray, maasha Allah. Gabdho dadaalooyin waa jirtaa, ma xaqranayo, maasha Allah, oo sidii rasmiga u keeneen. Laakiinse adiga marba haddaa aniga i dhibtay oo waqti ku siiyey oo nambarkaagi aa qoray oo nambarkaadi soo save gareeyey oo groupka kugu daray oo waqtigii waqti kaaga jaray oo kula qaybsaday oo kula hadliyo, wax walba aa ku fahansiiyey, adiga waqti aniga waaba ku horeeya, adi waa u dadaaleynin. Marka waxaa raba marka wax yar inaan kula qaybsado xujadaas. Haddaa kasoo bixi kartid, ani groupka diyaar oo kugu daraa, hadafkaadina waa gaaraysaa, insha Allah. Okay, groupka maxaa waaye? Tartanka maxaa waaye? Maxaa waaye xujada? Xujada waxa waaye marka adiga kaligii lamani sheegayo oo cusub, waxaana u sheegaa gabdhaha hor ugu jireen hataa. No xumaan, wax leni fahansiiyoyo, xumaan ma jiro, insha Allah. Warka meesha xunta yaa laga raacin, meesha fiicanka laga soo baxsada. Tamaam, war walba saas ayaa fiican. Tan labaad waxaanay sheegaa xujada maxaa waaye. Xujada awal shay waxa waaye, markaa aniga nambarkaada iisoo dirsanayso, waxaa soo raacinaysaa miisaanka nambarka ayaa aad tahay ayaa soo sawiraysaa, insha Allah. Meeqa kiilo ayaa tahay? Awal shay taasaa lagaa rabaa. Tan labaad waxaa waaye, 10 beri ayaa loo tartamaa. 10-ka beri loo tartamaya maxaa waaye? Marka 10-ka beri waxaa loo tartamaa, awal shay jadwalkii ani YouTube kusoo shubo ayaa cunaysaa. Jadwalkaasita haddii adiga ay guriga ku yaalin ama wadanka yaalin ama adiga ku dhiwaayo ku jirinaysid, aniga iga soo xariinaysa, waa kuu bedelaa. Tamaam. Okay, 10-kaas beri maxaa lagaa rabaa? Marka 10-kaas beri waxaa lagaa rabaa 3 kiilo ilaa 5 kiilo inaa kusoo ridid ayaa lagaa rabaa. Okay, 10-kaas beri maxaa lagaa rabaa? Exercise badan inaa sameysaa lagaa rabaa. Okay, 10-kaas beri maxaa lagaa rabaa? Biyo kugu filan, maasha Allah, inaa cabtid ayaa rabaa. Korkaada marba inaa khaleen naqda ma rabo. Tan labaad, biyaha isqaliirinta ayaa door fiican ka qaadanaa. Okay, kan kale lagaa rabo maxaa waaye? Hurdada. Hurdadaadi inaa, maasha Allah, hurda oo fiican ka dhigtid, 8 saacadood aa jiibtid, dhafarka iska ilaalisid ayaa lagaa rabaa. Okay, maxaa kaloo lagaa rabaa?
Sawirkii kow aa qaaday miisaanka 10-ka beri intaa bilaabin, sawirkiisa meel ayaa dhigaysaa. Sawirka 10-ka beri markoo bilaabmay oo xujada kuu sheegan aa isticmaashay, wax walba si sax aa u isticmaashay, sawir ayaa iska soo qaadaysaa. Halihii miisaan aaridi iyo kii awal ayaa laisku fiirinaa. Kadib meeqa kiil ayaa ridi, kii koob iyo kan waanu kala sheegaya maha. Marka saddex maarida, labo maarida. Okay, maxaa kaloo lagaaga baahan yahay marka adiga aa sameynaysaa? Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay ilaa afkee been ka reeb, cabitaamanka aniga aa soo geliyo oo caloosha ugu talagal inaa cabtid waaye. Okay, qasab ma ku tiid kulligood inaa cabtid, because mar badan waxaa soo geliya kii kaaga fiican ayaa baxsanaysa sidoo caloosha ku kaalmeeyo, maasha Allah. Tan kale maxaa waaye? Ilaa afkee been ka reeb, dadaa jirto hilibkoodii oo aad u kakan, ciyo maka da-ayo. Isbuuca 10 beri ayaan siineynaa, 10-ka beri labaad ayaan siineynaa. Okay, meesha maxaa ku baxay? 20 beri. 20 beri haddaa wax soo jari weysi, 20-ka saddexaad, 10-ka saddexaad akiid waa soo jaraysaa. Okay, 10-ka beri ugu horeyso wax ma soo jarin, qof wax maku dhahaayo, groupkaa sidii ugu jiraanaysaa, tartanka sidii ayaa u wadaysaa. 10-ka dambe haddaa wax soo wadin, kastoo adi gadaal ayaa isku dhacday, 10-ka dambe saddexaad ayaa haddana ku sugaynaa. Tamaam. 10-ka saddexaad haddaa adiga wax keeni weysi, meesha waxaa kugu qoran qof jiifo bes oo groupka usoo galay le group ayaa iska rabaa, codod kala soo diraan iska dhegeysana usoo galay ayaa tahay aa meesha kugu qoran. 10-ka saddexaad markoo dhammaado, natiijada waxaa la qabanaa maanta 10 waaye, beri natiijada qof walbaa laga rabaa inuu soo sawiro. Okay, beri mala keeni mahino, because dadaa waxaa jira miisaanka guriga u yaalin ayaa jiro. Beri haddaa ada natiijada aa keeni weysa, beri danba ayaa lagu sugaa sida banaanka u baxda usoo sawirtid oo sawirka miisaanka noogu soo qaybsatid, insha Allah. Mar walbana markaa sawirka miisaanka ila soo qaybsanaysid, kii hore iyo kii isku soo sawiraysaa, sidaa u fiiri meeqa kiil ayaa kaa soo go'ay, insha Allah. Anina walaalaha kale YouTube-ka ula qaybsado oo ii kana ku siiyo kalsooni aan ku siiyo oo iikan dadaal sigoo ku muujiyaan, maasha Allah, ugu farxaan kii jiif hadaa soo kaco oo dadaal oo muujiyo. Tan kale, ilaa afkee beenka reeb, almuhiim waa saas. 10-ka saddexaad ani ewel waxaa ku fikirayay 20 beri bas le, 20-kaas haddoo dhamaado wax ku keeni weysi, group inaa laga saaro. Laakiin macquul kastoo ma il ahano, hilibaa jirto ciyoob deganaynin ayaa jirto, hilibna ciyoob deganaayo. Laakiin 10 saddexaad ayaan kugu daraa. 10-ka beri saddexaad haddaa wax ku keeni weysi, yaa markaasita meesha waxaa ku qoran qof bas iska dhegeysanaayo meesha le oo groupka tartan rabin, meesha iskaga jir le, groupaa rabaa meesha kugu qoran, adoo lagula hadlin wax lagu dhihin, tartiib waa lagaaga saaraa. Laakiin numberkaya ayaa haysataa, caadi ahaan waa iga soo xiriiri kartaa, lawadin walaal ayaa nahana isfahmeyno, maasha Allah. Marka saas waaye, haddaa adiga diyaar u tahay, insha Allah, tartanka, maxaa lagaaga baahan yahay? Xujada ha haddii jawaabteeda hadday haa tahay, insha Allah waxaa iigu soo diraysaa numberka Instagramka, ha igu soo dirin YouTube-ka. Ad ahaan makuu fiican numberkaada YouTube kusoo dirtay. Tan labaad, anigane ma kasoo qaadan kara YouTube-ka, laakiin Instagramka waa kasoo koobiyeysan karaa. Tamaam, insha Allah YouTube-ka kasoo qaada. Haddii dhan shaqo badan ayay noqonaysaa, waa ku iloowa, because gabdhihii iloobiyo hadda oo haddii waa iska xanaaqiina iska badan. Numberka YouTube-ka ha igu soo diray, insha Allah, ani waa iloowa, mana kasoo qaadan karo. Tan labaad waxaan ii sheegaa asxaabta khaaliga ah, marka aad message iisoo dirtid, aniga aan furi waaye, ama maalin kuu qaato ama 2 maalin kuu qaato ama saacadooyin kuu qaato, waxba ha isbedelin, kasoo qabo meesha fiican kasoo qabo, because an hooya ayaa ahay, gurigan ayaa mas-uul ii saaran, nafsaday ayaa mas-uul ii saaran, waajib Ilaahay ayaa i saaran, nin ayaa mas-uulka ahay, wax walba ayaa sameeya, soo maahan? Marka saas darteedi waqti ayay qaadanaysaa. Waxba ha isbedelin, waxba ha xanaaqin, isdeji, insha Allah waa kuusoo jawaaba u dambeyska Ilaahay idankiisi. Aadaa umahadsan tahay. Yacni mar walba sabarka waa fiican yahay, run ahaantii sabarka aad ayuu u fiican yahay aad. Aniga lala hadlaayo waxaa laga yaabaa meeqa bil messagekeyga mala furin, dad aan u diray oo dambeyskiina aan iska naqsaday, haddana qofka caadi ah u ahay, because way dhacdaa. Okay, dadaa waxaa jirto isku markii message aa u diray, messagekey markii la akhrina block lay saaray. Qofkaaseed wax ma u qabo, hadda nidi arkan waa ul qosla, ul dheela, because adduunka wax walba waa dhacdaa, maahino? Marka adi mar walba sabar ayaa lagaaga baahan yahay, iska sabar, sabro ayaa guuleystaa, walaashay, insha Allah. Saas ayaa iska ognahay, insha Allah. Jawaabtiina iyo hadalihiina macaan iyo commentigiina adag ayaa nagu sugaa, insha Allah, intii nasta video laga gaarayo. Hadda aniga halkaan fadhiyo laba video ayaa duway, laakiin kii soo hormari doona ma ogay, kii jadwalka cuntada iyo waxaan duwayaa iyo videogan hadda la hadlaya, insha Allah. Kii soo hormari doona laakiin weli aan ku gaarin, insha Allah. Kiini soo hormaribo kiini le waaye, soo dhawaaya, insha Allah.
Insha Allah nasta video intii la gaara bashbashi caafimaad ayaan rajeynaa insha Allah. Lisku soo ducooya, qalbiga aan isku furo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.